Digniin waa ka baxnay, muga gacantaan isla gelayna. Xasan Sheekhna marka dadkaasa isku fasaxay. Macallin dhaboo dhan xabsi ha geeyo, macallin dhaboo dhan xabsi qaada ha raadsado, macallin dhabo xabsi qaada ha raadsado. Waxaan dhowrsayna lama arko. Muga ka bacda wixii dhiig lahow kacay maraysaa. Warniyahow ka joog, berri yaanaan isku imaan. Berri dowladda waa kaa tegay, adoo guriga ag fadhaan ku imaaha. Ogaal ku ahaw in lay jajabshan waa og tahay oo ogaal darra kuma hayso. Ogaal ku ahaw wixii la xir rabana waxaa rabta xira, waxaa rabta xir macallimaadii, waxaad rabta xir, ninkaa rabtana soo qabo, ninkaa rabtana dil. Waxaan cabasho ka nahay dadkii Siinay degan ayaan nahay oo weligood kuna shaqaysa ee deegaam ahaana u deegaamahay, berigood horena meesha weligood ku noolaay. Dadkii laga barakacshoo la xasuuqay oo hal cagaf la mariyey iyo hal xabad hoos loogu dhigo lagu dhaawacaan nahay. Annaga waxaan hadda berika kini badanaan dowladda u cabannay. Cabasha waxaa ku shaqay weysa dhagahna oo ah nagala furaysta nimanka ganacsatada oo jeeb weynta bisa lala warramaa la yidhi maana dadka shacabka oo masaakiinta oo maatada oo halka dhaawaca iyo halka agoonta iyo dadka rayidka oo mahaya qof u danaya waa la waaya. Dowladda inay u danaysaan rabnay, ma u danayaysa ganacsata bisay la warramoysaa. Ganacsataduna ganacsa meel ka timid maaha, waa ganacsato hoostayna joogto, guryahooda darisaan nahay. Waxay nala joogaan meesha suuqbacday nala joogaan, Tawfiiqay joogaan, Daarsalaanow joogaa, waa naqaana. Xasan Cali nin la yidhaha kamida oo hadda fadhiya meesha ogaalaan ku nahay, Luga Dheeraa kamida, Cabdiqaadir Cali Soobaa kamida, Ismaaciil Wardheeraa kamida. Waxaan moognaa lama arka. Iyo odayaasha salfadhiga u suusac iyo kamid yihiin kamida iyo Dhagaafe. Waxaan dhowrsayna male beriga karfantayna madaxa noogu duuban. Ganacsatay isku tasho. Waxaan mariga kabacdi waa aniga inaan jadday galeen iyo nimankaas waa la xaliyey, waa carareen. Haddaad isleedihiin annaga ilmahayni waa la xasuuqay, dhulkaygana waa la xasuuqay, 50,000 guriga ku jirtay jika laga dhigay. Nafna dhowra maayo, waxaan dhowraa lama arka. Nin kastaba aniguna adigana dowladdu ku waardiy mayso meesha inay inta kugu waardiyeyso ay kaa tagtay. Hadday beri haddaad la dhiso in anna waa kula joogaa. Ogaal ku ahow dowladda hadda dadka xirxiri ay xasuuqa hal xaba kama jiraan, waa lagaa tegaa. Nin ku tusi karana ma jiro. Hadduu ku tuso anuna kugu bilaaba. Hadda way maqle, waanay taqaanaa, ima moogid. Nimanka ganacsatada dhulka gada aan waa wada aqaanaa. Haygu kalsooni, anaa dhulkaygu lagu jajabsha, qaraabaan nahay, ima aqoon weysnid. Warniyahow ka joog, berri yaanaan isku imaan. Berri dowladda waa kaa tegay, adoo guriga ag fadhaan ku imaaha. Ogaal ku ahaw in lay jajabshan waa og tahay oo ogaal darra kuma hayso. Ogaal ku ahaw digniin waa ka baxnay, muga gacantaan isla gelayna. Xasan Sheekhna marka dadkaasa isku fasaxay. Macallin dhaboo dhan xabsi ha geeyo, macallin dhaboo dhan xabsi qaada ha raadsado, macallin dhabo xabsi qaada ha raadsado. Waxaan dhowrsayna lama arko. Muga ka bacda wixii dhiig lahow kacay maraysaa. Wax noo dhooman lama arko. Qof kasta qofki guriga haddii askartu kaa tagtay kaasi dhaqaaqay ku yidhaa guriga waa kana, hadduu ku yidhaa ku tuso Luga Dheer, aniguna kuleetagan kugu dhagaa maada imoog. Hadda lacagtaadi waa haysataa, hadda lacagtaadi waa jeebkay kugu jirtaa. Hadda ka naqo lacagtaada, cesho, ogaal darayay kugu gelin. Berri waa isku imaahaynaa oo qooraa isku leenaha. Nimana xale waxay dhahaan dukumentiya laysoo siiye. War dukumentiga inta mihi timaad la imaad, dukumentiga mihii la imaad. Aniguba dukumenti haysaya la imaad, aniguba dukumenti waa haystaa, aniguna mihiyaana kuugu imaaha. Niyow hadda lacagtaada haystaa, ahalaan nahay. Digniinaan kuu sheega, yaanaan berri isku waji go'in. War xaa kugu dhacmaa? Anaa soo gatay, hadda kaa yeelima in lay burbusho, lacagtayda lagu burbusho, ogta gurigayga lagu jajabshay. Ogaal darra kuma haysa. Guriga haddii la gadaa anaa gadaay maahan, nin kale oo shacaba laga gedi maayo. Dowladduna hadday dan guud ka dhigay suuqa, hadda suuqbacaadaha la jajabshay hadday suuq ka dhigaysa diyaaraan la nahay, hadday dan guud ka dhigaysa diyaaraan la nahay oo kale. Laakiin nin shacabaha laga gadaa ma yeeli doona. Gabartaynina guur male, mana aqbali doona. Hadda aan hadda idan hadlayna xabaddaa nagu socoto Siinaayaan inta tagna anagoo iska dhex marina xabad indhaha noogala bajiyey. Dadkayna inta la xirxiriyaa waxaa la gelshay meesha la yidhaha xabsi lagu guray. Hadda xabsay ku jiraan. Waxaan dhowrsayna male. Ka kacay maraysaa, ka kaca. Qof kasta ha iska dhiciso, ma hay joogta, ha ka diyaar garowso. Wixii la xir rabana waxaa rabta xira, waxaa rabta xir macallimaadii, waxaad rabta xir, ninkaa rabtana soo qabo, ninkaa rabtana dil.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.